Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Caawa ayaynu falanqayn iyo faallaba ku sameynay guud ahaan kulankii ka dhacay madaxtooyada. Haddaba siyaasadda iyo guuldarrooyinkoodu waa kuwan oo kale. Ugu horreyn haddaynu isweydiino, Faysal muxuu doonayaa caawase? Sidee ayuu u eegyahay murugada iyo muuqaalka muurkiisa ka muuqata Cabdiraxmaan oo ah musharaxa xisbigaasi Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani oo isna Xirsi ah? Yani markaynu eegno qaabka iyo nidaamka ay waxu socdeen iyo halka ay ka qayb galeen oo ahayd kulankii madaxtooyada. Adigoo haddaba muwaadin shalay tolo ogaa in golaha wakiilada hortiisa la keenay guddidii diiwaangelinta ururada, haddii aad ka mid ahayd labadan xisbiye mucaaradka ahaa oo aad adigu ka mid tahay madaxda markaa hogaaminaysa iyo musharaxa meesha taaganba, ma tegi lahayd adigu caawa madaxtooyada? Waayo waxaad isweydiinaysaa, waa maxay ujeedadaad u tegayso madaxtooyada? Maxaa kasoo wada hadlaysaan? Waxay noqonaysaa waxaa ka wada hadlaysaan inay tahay wixii aad ka cararaysay oo golaha shalay tole qaybtii ugu ballaadhnayd lagu ansixiyey oo ah guddida qayb ka mid a. Haddaba guuldarrada siyaasadeed ee horena weli soo diristay falanqaynta iyadana intaan shirweynihii xisbigaasi Wadani aan la qaban aan hore u falanqaynay ayaa waxay ahayd musharaxu waxyaabo badan ayuu markaasi miskareeyey ama run ahaantii ay kaga dhacday guuldarro siyaasi ah waqtigeeda aanu markaasi ka foojignayn oo noqonaysa wax hoos mara. Waxaynu isla eegnay Xirsi inuu noqon doono mustaqbalka markay soconto geedi socodka siyaasaddan aan loo meeldayin ee noqonaysa midaan markaasi loo xidigin ama aan loo kal tirin, yani qaabka ay u socoto, ama aan dhinacyo badan laga eegin, inay noqonayso midaad ku dhacdo qusurka ama aad ku dhacdo booraan markaasi aanad ogeyn oo aanad dib uga soo baxayn. Waxaynu ogeen Xirsi in lagu wareejiyey shirweynihii xisbiga, aakhirkana maanta ay marayso in ururadii la furo oo noqon doonta inaanu Xirsi labada dhinacba khasaare ku qabin. Hadhow tuule marka uu tartanka galo waxaa kala soo dirsi doonaa iyo guuldarro iyo guul ta markaasi hortaalla oo aynu ku qiimeyn doono xilligaas marka ay gaadho wixii soo baxa mooyaan. Laakiin iminka ay tahay in Cabdiraxmaan ay tahay in wakhtigiisii uu dhammaaday, xilligii Xirsina uu taagay. Laakiin Faysal oo aynu ognahay inuu mucaarid markaasi ku lamaan uu yahay xisbigaasi Wadan, ma garan karno ujeedada uu markaasi u taageerayo ama waxa uu isagu markaasi doonayo, maadaama labada xubnood ee musharaxa iyo musharaxa labaad oo ah Faysal iyo musharax Ciro ay labaduba kasoo jeedaan deegaan keliya, taasoo noqonaysa marka dhinaca qabyaaladda iyo dhinacan wax loo rarayo aad ka eegto inuu yahay oo keliya Faysal taageeraha dhinaca Ciro markaasi xaggiisa u xaglinaya oo u ah taageero, laakiin isagu aan diyaar u ahayn musharaxnimo, maadaama ay noqonayso in qoyska uu kasoo jeeday reer Hargeysa ay inta badan xusaan oo keliya in musharaxu uu yahay Cabdiraxmaan, laakiin ay iloobaan inuu Faysalna musharax yahay xisbigaasi mucaaradkaa kasoo jeeda. Taasina waata isweydiinta leh. Caawa haddaba faaladeenii hore ee aynu kusoo qaadanay intii aanay kulankan ama soo bandhigin warbixintii kala kulantay qasrigaasi madaxtooyada iyo wixii ay kusoo arkeen ee ay markaa ummadda usoo jeediyeen, ayaa waxay soo qaateen qodobo aan macquul ahayn oo ah in uu ka tallaabsaday, in uu caynkaa yeelay, in komishankiisa uu kala diray, inuusa waxyaabahaas oo aan ummadda lala hor iman karin, laakiin ay noqonayso shaxda siyaasadeed ee ay siteen xubnahan hortaagan ee mucaaradka yahay ay tahay mid aada u liidata oo yacni wakhtigeedii iyo goobteedii iyo baaraandegeedii midna aan jirin, oo noqonaysa qaar gudcur gudaya oo run ahaantii beri ka doondoonaya kalluun. Maanta guuldarrada ku habsatayna waata keentay inay markaasi soo bandhigaan markii ay kasoo baxeen meesha waxyaaba markaasi ay ku tilmaamayaan in madaxweynuhu ahaa mid cadhaysan, qaar kalena ay ku sheegayaan inuu markaasi uu soo jeediyey madaxweynuhu ama ay noqotay in arrimihii lagala hadli lahaa oo komishanka iyo ay ka midka yihiin ay yihiin qaar uu faraha yani gelinaysa uu ku sameeyey. Laakiin markaynu eegno maalintii ugu horreysay wadahadalka ama hadalka kasoo baxa komishinku ay markaasi wax laga weydiiyey labada xisbi, waynu ognahay UCID iyo Wadani wixii ay ka yidhahdeen. Waxay sheegeen in doorashada iyo bayaanka kasoo baxay isla maxay ahayday komishinku ay ahayd mid markaasi xeerka iyo nidaamka uu dhigayo inay isdoortaan, ciddii soo baxdana ay tahay garsoore toddobada ka mid ah oo iyagu ay kalsoonidooda ku qabaan, midna aanay dhaliilin, midna aanay faquuqeen, laakiin hawshoodu si ay ugu socota ay taageereen. Goormo haddaba madaxweynuhu farageliyey? Run ahaantii markay xisaabtu kusoo adkaatay ayay noqonaysaa in kelmadahan la isticmaalo oo faragelinta iyo tilmaanta la bixiyo, laakiin waxay noqonaysaa guuldaradii siyaasadeed ee ugu weyneyd ee ku dhacda labada xisbi ee mucaaradka ah ee inta badan ku taamiya howlaha kala gedisan Hanjabaadooduna ay ku salaysnayd inta badan wax loo yaqaano qabyaalad oo aan ku salaysnayn meeqaam siyaasi ah oo geedi socodkiisa lasoo lafaguray, oo ay noqoto guurtii iyo dad badan oo khubrahii inay markaasi rogrogaan oo meelaha ay ka geen waayaan iyagu shaxda ay noqdaan kolba hal godka ay degayaan inay noqdaan mid markaasi lasii hubiyey oo noqonaya mid aanay markaasi wax dhiba aanay kala kulmin. Laakiin caawa waxay kala soo huleeleen iyagii shacbigii ay hogaaminayeenba guuldaro, halka keliya ee markaasi guddoomiyaha xisbiga ay u harsan tahay oo qura, maadaama ay labadan musharax ay ka shubeen iyagu, inay tahay wakhtiga soo socda. Haddaba fadlan, waa Burji Media oo horena u faaleeyey, iminkana faalaynaya. Waxaan ku leeyahay haddii aad nagu cusubtay, subscribe ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fikirku waa inoo dhex.
Waxaan hadda wakhtigan u qabanay saxaafadda inaan ka warbixinno oo xisbiyada mucaaradka uga warbixinno oo bulshada u sheegno kulankii wadahadalka la sugayey labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda iyo xisbigeeda, inaanu u sheegno wixii aanu kala kulannay iyo waxaanu kala nimi. Waxaa 7dii caawa ballan madaxtooyada lagu qabtay oo labada xisbi mucaarad ka qayb galeen, laba xubnood iyo laba xubnood na lagu wargeliyey ballantii hore noogu xidhnayd ee ahayd 18-ka Mey dabadeed aan kulanno. Laba xubnood oo Waddani ka socda oo ahaa aniga iyo musharax madaxweynaha Amiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, afartaa xubnood baanu ku tagnay. Markii wadahadalkii furmay, annagu ajandihii aanu ula tagnay waxay ahaayeen in arrintii doorashada ee laysku maandhaafsanaa uu madaxweynuhu ka daayo carqaladda. Kow, komishinka oo ahaa waxa weeye hay-addii u dhexaysay xisbiyada, hay-addii doorashada, hay-addii madax bannaanayd ee loogu talagalay inay doorasho qabtaan, dalka ka qabtaan, oo aanu arkaynay inay faragelin ku sameeyeen, una sheegnay inaanu aragno tallaabooyinka uu qaaday oo dham inay faragelin yihiin, inuu ka daayo madaxweynuhu, loona ogolaado shaqadooda inay qabtaan, lana soo dhammaystiro xubnaha kale ka dhiman. Marka labaad, xilligii doorashada oo 13-ka November ay tahay doorashadii madaxweynuhu, in madaxweynuhu qorshihii doorashada ee la qaban lahaa iyo timetablekii la isla waafaqo, saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo komishinku isla qorsheeyaan, la isla saxeexo oo ay noqoto mid cad oo yani aan kama hufto ah oo yani la isla garto oo aan mugdi iyo werware ku jirin. Taana waxaa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn, war cad naga siin. Waa midka saddexaad ee odhanaya waxa weeye diiwaangelintii iyaduna oo bilaabmi lahayd 20-kii bisha oo komishinkii carqaladanu soo dhex gashay in iyadana shaqadeedii la bilaabo. Markaan soo ururiyo qodobadii aan ula tagnay, dhammaantood waxba kagamaanaan heshiin, waxba iskagamaanaan afgaran, waa la isla mari waayey. Waxaananu ku kala nimi annagoon halkaa isla dhaafin. Noomay muuqan wax yani horumar ahoo isumaatin dambe uu dhalinayana nooma muuqan. Iminka waxaanu isla gaadhnayna ma jirto.
Waxaan ula tagnay annagu shan qodob baan ula tagnay, oo ah shanta qodob ee ah rukunka u ah inay doorashada madaxweyne wakhtigeeda dhacdo. Oo waxa u muhiim ah in horta dee madaxweynuhu committed ku yahay in doorashadu wakhtigeedii ay dhacdo November 13-keedii. Si ay u dhacdana, rukumadii democratizationka oo ka mid tahay commissionka oo hadda shaqadii la joojiyey, uu geliyena magaranaysaayey guddi baadhisa uu yidhi, iyo inuu magaranaysaayey uu sameey diiwaangelintii oo ahayd in iyana la bilaabo ayaa qodobadan ula tagnay. Waxaan kaloo ula tagnay in faragelinta madax banaanida commissionka la ilaaliyo sida caadi ahaan jirtay, iyo xilka agaasimaha guud ee commissionku oon ahaan jirin qof lasoo appoint gareeyo oo shaqaalaheed ahaan jiray, qof xirfad yaqaan ah oo la baahiyo oo commissionku si madax bannaan uu dalbado. Intaasaan lagula tagnay. Nasiib darra, waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey, oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye June 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan tahay madaxweyne qorshihiisii Uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaa, wadatashi iyo consensuskii tanaasulka kusoo dhex maarnay aanu diyaar ahayn ayaanu tagnay. Caawa madaxweyneaan arkay madaxweyne diyaar u ah wada hadal iyo wadajir iyo wadatashi iyo doorasho inuu qabto. Madaxweyne uma diyaar aha.